Okay, maanta waxaan airportkii baan barnaamij vlog yar iga soo sameynaya. Xaggan aad arkaysaan waa Ambassador Hotel. Ciddii taqaanaa taqaana, waa hotel ka mid ah hoteeladii ugu horreeyay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laamigan waa laamiga airportka Somaliland weeyaan. Aynu wada lugeyno markaa. Maxaa ka cusub? Maxaa isbedelay laamigii cusbaa ee madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland? Ambassador baynu weli maraynaa. Okay, waynu wada lugeynaynaa hadduu la yiraahdo. Waxaan joogaa dhismihii laamigii cusbaa ee madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ambassador Hotel xaggan uu naga xigaa. Maasha Allah. Xaafaddii calaamadda maxaa iska bedelay? Xaafaddaa quruxda badan aynu indhahena ku wada aragna dabcan. Okay, in muddo ah waxaad iga codsateen asxaabta igu xiran channelkan vlog nooga soo sameey airportka. Xaggan aynu arkayno waddadii madaarka. Ambassador Hotel baaxadda dhulka intaa leego ku fadhiya dabcan runtii. Waa arrin cajiib ah, maasha Allah. Kanaad arkaysaana waa laamigii cusbaa. Aynu wada lugayno. Waa deerkii weynaa Ambassador dabcan. Sida aan xogta ku hayo waxaan maqlay dhowaan waxaa la dhisi doonaa, aynu laamiga soo goynay, waxaa la dhisi doonaa supermarketkii caanka ahaa ee la oran jiray Wafi Supermarket. Dabcan qaybtiisa labaad. Boorkan aad arkaysaan waa Wafi. Laga yaaba in xagga laga dhisay runtii. Wafi Supermarket ee ku yaalay xaruntiisa koowaad Jijiga Yar. Boorkana ku qabta dabcan waa Wafi Supermarket qaybtiisii labaad madaarka Hargeysa. Maasha Allah. Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay aan imaado xaafadahan hoteelka waxaa la odhan jiray, haddaanan qaldanayn, Ambassador Hotel. Steel guryahaas aad arkaysaan waa Ambassador Hotel weeyaan, dhulka intaa leeg, maasha Allah. Marka supermarketyo cusub, isbeddel badan baa ka muuqda xaafadda calaamadda. Dabcan waa xaafadda ku yaalo airportka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggan waa xagga dadku marayeen, inkastoo waddadan xaggaa sare waxaa inooga muuqda hoteelkii weynaa ee five starka dhowaan la furay, Sarofaar. Inkastoo habeen tahay dabcan sida muuqaalka idiin soo sameynayo, isbeddel badan baa ka muuqda runtii xaafadan. Kanna waa supermarket aad u weyn, maasha Allah. Maxaa cusub? Still waxaynu maraynaa laamigii cusbaa ee madaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Talo waa imisa kilomitir? Xogaa qaaraan helay waxay sheegayaan inay gaarayaan 2, 3 kilomitir ku dhowaad, 3 kilomitir dhismahan ama laamiga xaafadda calaamadda. Xaggan waxaa laga yaabaa in xarun ganacsi ama mool sida loo qorsheeyay inay noqoto. Okay, laamiga waa laamiga airportka la geenayo. Waxaa cajiiba dadkeena kaamarooyinka aad buu necab yihiin. Ya waxaynu maraynaa waa laamigii dheeraa madaarka caasimadda Hargeysa, xaafadda calaamadda, xaafadaha sida qurux badan xaafadda calaamadda. Xagga maxaa inooga muuqdo? Waa supermarketadii aan iraahday xarumihii ganacsiga, xarumihii ganacsiga. Xaggan waa kolley waa xarun cafeteria ama hotel laga casheeyo runtii, maasha Allah. Maxaa isbedelay? Isbedel weyn baa ka muuqdo. Saaxib niguma qabanay shadaad sanaar anaga ilaalinaya. Okay, caasimadii Hargeysa waa Hargeysa Hadh Wanaag baa la oran jiray. Laa u naxariistee Maxamed Mooga intaasoo gooro heese cajiiba ka sameeyey. Okay, aan ku socdo liidka dadka loogu talagalay. Xaggana waa xaggii dabcan dadka marayeen. Waddadiina waa waddadii laamiga, masaajidkana laamigu saaray, maasha Allah. Marka vlogan vlog qurux badan buu noqonaya insha Allah. Xaggeenu maraynaa weli?
Waa waddadii cusbeed ee Taiwan Road loo bixiyey, madaarka Hargeysa tegeysa. Marka xaggaa markay marayso, waxaan rabaa inaan tusiyo hoteelkaa quruxda badan ee aad arki doontaan. Zoomtan kusoo qabanaya waa hoteelkii dhowaan xariga laga jaray, Sarfar Hotel. Inkastoo uu ii jiro almost nus kilomitr buu ii jiraa, runtii nus kilomitr buu ii jiraa. Aan waddada soo gooyo. Okay, hoteelka hadda zoomtaan ku qabtay nus kilomitr buu ii jiraa. Dabcan runtii iska ahaa, haddana waxaa la mooday inuu soo dhow yahay. Maasha Allah, iminka anaaba u dhowaadayba. Aan mar labaad ku qabto, waxaan rajeynaya inaad si fiican u aragtaan hotelkaa quruxda badan. Waa hotelkii five starka ee dhowaan xarigga laga jaray. Maasha Allah, waynu sii wadanaynaa vloggeena, inkastoo dadkeenu ay kaamirooyinka necab yihiin, kaamirooyinka way ka xanaaqaan runtii reer Hargeysa. Weli haadkeeninu wadanaa. Waa waddada quruxda badan, T1 Road. Inkastoo nashqadii T1 ugu talagashay in waddada madaarka tagta aan sidii loo baahnaa loo dhisin, haddana dee waa waddo aad iyo aad u qurux badan weeyaan runtii, sidaan xogta ku hayo. Xaggana biyo mareen baa loo sameeyey waddada laamiga ah. Inkastoo ay ahayd in la daboolo, haddana maaragtay runtii isbeddel badan baa ka muuqda. Markii ugu dambeysan xaafadan imaado waxay ahayd 2012-kii, 2012-kii, 2012 almost. Waxaa ka soo wareegtay 13 sano ka soo wareegtay, 50 aan iraadee 13 sano, 13 years old. Waddadan waxay waddooyinka kale kaga duwan tahay, maasha Allah, waa waddo la meelihii dadka marayeen. Sidoo kale waa waddo leh leerarkii oo aad baa loo iftiimiyey, iftiimin fiican baa loo sameeyey. Still waxaa loo muuqdaa hotelkii weynaa, dabcan five starka, maasha Allah. Inamarsha still vloggeena waynu ku jirnaa. Maxaa ka cusub Hargeysadii isbedeshay? Waddadan sida aan xogta ku maqla qiyaastii waa 3.5, almost 3.7, iska 3 kilomitr iyo bar way gaadhayaan, maasha Allah. Marka waddadii inkastoo maanta roob da'ay, roob yar baa da'ay maanta. Roobka kolley haddana waddada saasay u qurux badanta, laamida si kastoo roob u da'o sidaasay u qurux badan tahay, maasha Allah. Dad badan waxay isweydiinayaan xaggan ma dhisma mall baa? Laga yaaba inay qaarkiin isweydiisaan, laakiin haddana waa dhismo aad iyo aad u ballaadhan oo mall ah sidaan ku maqlay. Iminkaynu ag maraynaa, insha Allah, iminkaynu ag maraynaa. Hargeysa waa ballaaratay runtii, isma oranaysid xaggan waa xaafad ka mid ah Hargeysa weeyaan. Xaafadda waa iska masalihii airportka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku taala. Kanna waa dhismo aad iyo aad u qurux badan. Still waxaa noo muuqda waa hotelkii Sarfar Hotel, maasha Allah. Xaggana waa biyo mareenkii. Waddaduna waa waddo istiraatiiji ah runtii oo tagta madaarka caasimadda Hargeysa. Waa indhihii caasimadda, waa xaggii laga soo gelayey runtii. Marka dhismahan waa dhismo aad u qurxoon oo isaga laamiga saaran, waa mall baan u malaynayaa kolley. Waa aragtaan baan u malaynayaa, laamigu saaran yahay runtii. Isla waddadii baynu weli maraynaa ee aadka loo dhisay. Waxaa cajiiba xaafadan airportka caasimadda Hargeysa ku taalo, intaanan garanayn baan u sheegayaay. Waa xaafad runtii buuraleya oo dabcan buuray ku taala. Iminka xaafadaha xagga ka muuqda waa dhul aad iyo aad buuraleya, buura inoo muuqdo runtii, buura inoo muuqda. Haadkaygii baan haystaa, walow kaamaradeeda inaan aad u wareegan runtii.
Marka caasimaddii Hargeysa, Hadhwanaag. Xaggana waa biyo mareenkii loo sameeyey, inkastoo qaab cajiiba loo sameeyey ay biyuhu maraan, maasha Allah. Vloggeeni aynu ugu talagalnay asxaabta ugu xiran inaan nila wadaago xaggan ku dhamaad. Aad ba mahadsantihin.